Karaane
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Midowga Musharaxiinta welcome baan leeyahay, anoo ah ciyaalul caasima gobolka Awdal.
14-kii Julaay waxa aan halkan Midowga Musharaxiintu ay ku soo dhoweynayaan Samaale Aadan Samaale oo ah ciyaal alcaasima, taasoo aan la rabno inuu nagala qayb galo golaha degaanka doorashada, waana daneeye. Sidaad ogtihiinba, annagu waxaan aad iyo aad bulshada u danaynaynaa sidii ay u hormari lahayd oo ay u noqon lahayd bulsho jirta, sidii loo soo celin lahaa taariikhda gobolka, degmada iyo nolosha, si loo bilicda deegaanka. Waxaa muhiima oo aan halkan ka yar odhanaya keliyata in maanta laga bilaabo ay furan tahay kolomkii daneeyayaasha Midooda Musharaxiinta. Aad bay noogu furan tahay qof kastoo danaynaya oo dhalinta ka mid ah oo aftahana oo focal pointkiisu au very high yahay. Waa loo baahan yahay waxqabadna leh si oo ah horumarinta iyo tadawurka bulshada degmada Boorama.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu maanta ku sugannahay hodheelkii Oriana. Waxaanu halkan ku sugan dhammaan qayb ka mida Midowga Musharaxiinta daneeyayaasha doorashooyinka 2026-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdu waa 14-kii Julaay 2025-ka. Waxaa maanta aanu si rasmiya u soo dhoweyneynaa walaalkay Samaale Aadan Cali Samaale, ood wada ogtihiin inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan 2026-ka inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Boorama. Xildhibaanka waanu soo dhaweynaynaa saxada siyaasadda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Midowga Musharaxiintu waxa uu danaynayaa qof kasta oo dadkan iyo degmadan wax ku soo kordhinaya, ka damqaday magaaladan iyo waxa weye baahiyaa ka taagan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u helanahay inaanu walaalahaya qof kastoo danaynaya aanu ku soo dhaweyno. Waa mahadsan yahay Samaale, waana ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Midowga Musharaxiintkana wax badan baana iskugu kala duugan. Insha Allah waynu isku soo noqon, wixii warana waynu kala helaynaa. Midowga Musharaxiintana aad baanu ugu dhowyahay xildhibaanada.
Dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaan dadweynaha reer Awdal, saaka oo ay bishu tahay 14-kii Julaay, waxay Midowga Musharaxiinta golaha deegaanka madaneeyayaasha doorashooyinku soo dhoweynayaan murashax xildhibaan Samaale Aadan Cali Samaale. Waa nin ganacsada ah oo dhallinyaro ah oo dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyey, kana shaqeeya, ganacsigiisuna yahay gudaha magaalada Boorama. Waxaa soo kiciyey runtii dareen shacab oo Samaale wuxuu dareemay inuu maanta dalku u baahan yahay da'yar u khidmaysa oo u adeegta dadkeeda iyo dalkoodaba. Samaale wuxuu ku soo biiray xildhibaanida Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiintu saaka waxay si kaliya laaba u soo dhoweynayaan oo madashan ay u taagan yihiin waxa weeye waa Samaale Aadan Cali Samaale, murashaxaasi oo aanu saaka barta ku soo dhoweynayno. Waxa aan u sheegaynaa maaragtay daneeyayaasha gobolka Awdal ku sugan inay noo furantay soo dhoweyntii daneeyayaasha doorashooyinku, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay deegaankaba. Waxaan u baahan nahay haddaan Midowga Musharaxiinta nahay dad muwaadiniina oo ku midoobay aragti siyaasiya oo dalkooda iyo dadkoodaba u shaqaynaya mustaqbalka dhow, si ay magaaladani ay u gaadho magaalooyinka asaageeda ee caasimadaha sida Jigjiga iyo Hargeysa, insha Allahu tacaala. Samaale, waxaad ku soo dhawaataa walaalaha oo kaasoo lug horreeyey oo ah Midowgii Musharaxiinta. Waa daneeyayaal, waa dad halgamaaya, waa dad dareensan in dalkan iyo dadkan u baahan yihiin xildhibaano wadeega. Saa daraaddeed waxaa saaka kugu soo dhaweynaya Samaale mid xaruntii Midowga Musharaxiinta.
Dhawow Midowga Musharaxiinta degmada Boorama waa dhallinyaro furfuran, dalka siday uga bedeli lahaayeen hankooga siyaasadeed, mustaqbalkooga.
Waxaanu ku fikiraynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal inaanu bulshada u soo bandhigno inaanu kaga duwaano xildhibaanadii hore, si dhalinyaro ahaan kaga duwannahay mustaqbal iyo horumar. Marka Samaale, aad baan kugu soo dhawey.